Assalaamu calaykum, kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Halka aad naga daawanaysaan waa SMN TV 1. Kusoo dhowaada wareysi aynu yeelanay Najiib Aadan Fantastic, kaasoo aynu iska wareysanay heerka waxbarashada Soomaaliya iyo caalamka, habka online-ka ah ama habka fogaan aragga ah ee lagu barto maanta waxbarashada caalamka.
Waa hagaag, soo dhawow. Marka ugu horeyso magacaaga inoogu bilow. Marka xigta waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka waxbarashada ee Radio Kismaayo.
Aad baad u mahadsantahay, Najiib. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda idaacadda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa adigoo meeshaan igu casumay. Marka magaceygana haddaan kuugu xijiyo waa Professor Khaalid Aadan Dalmar.
Waayahay professore, marka ugu horeyso marka aan u gudagalno mowduuca barnaamijka, bal waxaad faahfaahin naga siisaa farqiga u dhexeeya jaamacadaha tooska loo barto iyo weliba kuwa aaladaha fogaan aragga lagu barto ama online-ka. Waa maxay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi farqiga u dhexeeyo, Najiibow, haddaan kuu sheego, Fantasticna waa ku magac dheer tahay, soo maaha?
Si wanaagsan.
Aadoo weyn. Haddaan kuu sheego, horta waxbarashada waxay soo martay marxalado kala duwan. Waqtiyo waxaa jiri jirtay waxbarashada oo ay adkeyd midda caadiga oo maalinka sida lagu helo. Maanta of course caalamku wuxuu marayaa adoo gurigaaga joogo inaad wax baran karto, laakiin marxalado badan ay soo martay. Adduunka dadaa u fakire, dadkeena maadaama aysan fikireynin, dadka yacni aan la nool nahay haddee Soomaalida tahay aaday waxbarashada ugu liidataa. Marka dadkii fikiray waxay keeneen dadka yacni dhalinyarta maanta badankood waxay u badan yihiin dad alyoomkii ku adag yahay, shaqooyinkii siday ku helaan ay adag tahay. Waxaa laga yaabaa marka qofkii shaqo raadiska ahaa inuu helo maalin shaqo, waxaa ku adkaanaysa markaas siduu uu yacni bariiskiisa ku raadsan lahaa ama wax uu ku baran lahaa. Maadaama dadka fikirayana ay soo saareen aaladan fogaan aragga ah oo online-ka ah, dad badanayna arrintaas ka saaciday. Anaa lambar one ka ah. Maalinkiina waa soo shaqaystaa, habeenkiina jaamacadan dhigaa, macalin baan ka ahay. Waxaan ku bixiyaa hab online ah, arday badanna way kaga faa'iidaysataa. Saasoo kale dad shaqaysto waxaa jira iyagana habeenkii casharadooda qaato. Of course ma saamaxayso Soomaaliya meeshaan ku noolnahay jaamacadaha ama yacni iskoolaadkaba aan dhahno inay xilliga habeenkii wax bixiyaan. Of course arrintan ayaa fududeysay, qof walbana wuu ka faa'iideysan karaa. Marka intaasaan ka leeyahay.
Waayahay professor, waxaa jirta marka laga hadlayo in shaki weyn la geliyo jaamacadaha qaabka online-ka lagu barto, bal muddo fogna waad ku jirtaa, haddana waad ku bixisaa qaab online ah. Waa maxay shakiga waxa gelinaya marka?
Arrinta shakiga gelinaya wax weeye, dad badan baa soo baxay oo barnaamijkan online-ka ah ku qaraabto, jaamacadahana khalkhal gelinayo. Of course dad badanoo waxaa jira ka bariiseeyo, yacni nin waaye wuu shaqaystaa, xoogaa IT-gan wax ka fahfahmay, waxbuu isku aadisanayaa, wuxuu iska dhigayaa inuu macalin wax bixiyo, yacni asagoo markaa ku raadinayo ama views ama ku raadinayo like, yacni waxyaalahaasoo kale dadka badanaa ku qaldaan. Laakiin meelaha online-ka ah oo saxda ah oo laga barto waa la heli karaa. Dadkana waxaan leenahay meeshay wax ka baranayaan ha tix raacaan, meel fiican oo aada munaasib u ahna waxooda waxa ku bixiyaan, ilaa lacaga laga qaadana qofka online-ka wax ku baranayo.